Guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay imtixaanaadka shahaadiga ee inta badan laga qaado fasalada afaraad iyo fasalada sideedaad, iyadoo sanadkanina gaar looga dhigay fasalada afaraad ee dugsiga sare, halka fasalada sideedaadna loo qiimeeyey imtixaanaadkii ay geli lahaayeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abokor, ayaa soo gaadhay magaalada Boorama, waxaanu kormeer wadajira la sameeyey guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal oo ay weheliyaan meeyarka magaalada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal, waxaana ay kormeer ay dugsi dugsi iyo fasal fasal u marayaan ay ku sameeyeen dugsiyada uu ka socdo imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afaraad ee dugsiga sare. Markii ay soo gebagabeeyeen kormeerkaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey waxyaabihii ay ku soo arkeen iyo qaabka imtixaanaadku sanadkani ay u socdaan guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Ismaan Ciye, waxaana uu yidhi:
Waxaa si toosa inoogu furmaya oon xadhig ka jaraynaa imtixaankii shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee dalka oo dhan. Waxaa alxamdulilaah inuu iminka inoogu bilaabmaya si nabada imtixaankaasi. Imtixaanka shahaadiga gobolka Awdal waxaa u fadhiisanaya 1470 arday. Goobaha imtixaanka lagu kala galay ama centreska imtixaanka lagu galayna waxa weeyaan 26 center. 26-ka center, 20 ka midii waa degmada Boorama ama magaaladan hadda aynu joogno, lixda kalena waxa weeyaan dibadda ayay u baxsan yihiin.
Saaka dhammaanteen waxaa inoo farxada runtii in uu inoo furmayo imtixaanaadkii sana dugsiyeedka 2019 2020. Wafdigan gobolka Awdal ku sugan oo uu hogaaminayo agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashadana waxa mudnaan gaara waa inuu ku sugan yahay gobolkii, xaruntii dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntii aqoonta ee Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu goobjoog ku nahay dhammaantay farxad bay noo tahay.
Insha Allah waxaan rajaynayaa tirada uu sheegay guddoomiyaha waxbarashada gobolku. Runtii waxaan u rajaynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo waa la tartamaya, gobolladu waa tartamaya, wasaaraddu iyadoo wasaarad guuda haddana gobol walba u tartamayaa, degmo walbana haddana sii tartamaysaa. Waa idinku faani doonaa wixii degmadaa la keeno hadduu Ilaahay idhaahdo iyo natiijoonka yimaada. Ilaahayna ha idin fudeeyo.
Marka hore waxbarashadu, wasaaradda adeega iyada iyo caafimaadku, haddana labadaaba sanadka hawl gaara baa ku dhacday oo xanuunkaasi keenay. Sidaa ay uga fooseen ama uga guulaysteen inay imtixaankii haddana qabsoomo, ardaydana cashiradii gaadhayeen, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Gebagabadii waxaa soo dhoweeyey qaabka imtixaanku u socdo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abubakar Axmed, waxaana uu yidhi:
Oo maanta 27-kii bishii Juun 2020-ka tahay uu si rasmiya imtixaanka uga furmay dalkao dhanna runtii uu ka furmay. Imtixaanka waxaa fadhiisanaya sanadkan guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland 10,726 arday baa fadhiisanaya oo ku kala gelaya markaa 199 goobood, oo goobtan Sheekh Cali Jawhar aan joognayo goob ka mida tahay. Guddoomiye, wasaaradda waxbarashadu waxay diyaarisay dhammaan wixii ay u baahnaan ardayda imtixaanka gelaysa, agabka imtixaanka oo dhammaystiran. Waxaa kaloo markaa arday kasta loo diyaariyey in xumadiisa la cabiro. Iminka goob kasta waxaa fadhiisanaya fasalkii lix arday baa fadhiisanaya.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.